Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu arkayaa safafka hore ee dagaalka. Waxaa shalay galab uu gaaray degmada Aadan Yabaal, islamarkaasina waxaa lagu arkayay madaxweynaha oo xiran tuutaha ciidanka, islamarkaasina safafka hore uga jira dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dalka Soomaaliya waxa uu muuqdaa mid markaani kasoo baxay Villa Soomaaliya oo doonayo in uu la dagaalamo kooxdaasi, islamarkaasna uu ka sifeeya guud ahaanba dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa shalay usoo degay Villa Soomaaliya laba diyaaradood oo ah diyaaradaha nooca dagaalka, islamarkaasna ay ugu deeqday dowladda Turkiga oo cidna aysan wadin, waa diyaaradahan duuliyaha lahayn. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa horey ugu baaqay in argagixisada uu ka sifeynayo guud ahaanba geyiga Soomaaliya. Haatan ayaa waxay u muuqataa madaxweynaha inuu geliyey dagaalka dardargelin xoog leh, islamarkaasina safafka hore ayaa uu taagan yahay madaxweynaha isagoo wata qorigiisa, islamarkaasina la dagaalamaya kooxda Shabaab. Waxaa lagu arkayay madaxweynaha oo safka hore ee ciidanka ku jira, halka madaxweyneyaasha kale ay gadaal joogi jireen, islamarkaasina aysan dagaalka hogaamin jirin. Balse madaxweynaha ayaa haatan wuxuu muuqdaa mid safka hore dagaalka ugu jiro oo dhiirigelinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wacad ku maray inuu soo afjari doono kooxda Shabaab oo waayihii u dambeeyey sii xoogeysanayay, islamarkaasina dagaal xoog badan kusoo qaaday ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa haatan wuxuu u muuqdaa mid markani awoodoodii doonayo inuu wiiqo, mar haddii Soomaaliya ay heshay diyaaradaha Bayraktar iyo 2x2 oo ay dooneyso inay ku duqeyso kooxda Shabaab meelaha ay ku sugan tahay. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idinle sidaasi nabadgelyo noola kulanto.